Al-Shabaab dhibaatada ay Soomaaliya ku hayaan mid security keliya maaha. Al-Shabaabku waa kansar dhaqaale. Meelaha ay fadhiistaan baana ka garanaysaa siday strategically kansar dhaqaale u yihiin Soomaaliya. Sheegaya ay ka mid tahay arrinta cudurka nagu noqotay ee musuq maasuqa. Runtiina ma aha wax laga gabado ama la difaaco ma aha, sababtoo ah hay-adda shafaafiyada adduunka, International Transparency International, 20 sano bay waxay noo qiraysa inaan nahay dadka iyo dalka adduunka ugu musuq maasuqa badan. Arrintaas waa arrin aan u baahanahay inaan hordhigno dal ahaan iyo dad ahaan iyo dowlad ahaanba. Adduunka o dhan hadduu noo qirayo 20 sano oo xiriira inaan nahay dadka ugu musuq maasuqa badan. Musuq maasuq marka la yidhaahdo iyo corruption marka la yidhahdo, waxaa laga yaabaa in terms gudaha ka dhaadhicayn inuu yahay. Dad muslimiin aan nahay, siduu Islaamku yaqaan aan u fasiro, musuq maasuqu waa fasaad. Macnaha adduunku wuxuu noo qiray dadka ugu fasahaadka badan inaan nahay, dowladda ugu fasahaadka badan inaan nahay. Ina Allaha laa yuslixu camala almufsidiin. Marka waa arrin u baahan dagaal joogta iyo jihaad in lagu qaado. Wuxuu sheegayaa dhibaatada naga haysata 4.5 oo mar xal ahaa, laakiin maanta shaar iyo jaakad noqday. Dabcan waxyaalo badan oo awoodna waa sheegayaa, sida dhallinyaradeenna 70% dalka ah oo adduunyada ku xiran, awood digital haysata, siyaasad ahaanna sugila inay ka qayb galaan. Waa awood iyo hir iska diyaarsan oo mar un dhaqaaqi doonaan. Wuxuu sheegayaa bugu yani dadkeena diasporada ah oo lacag keliya aan soo dirine, afkaarna soo dira, maalgelinna soo dira, awoodna soo dira. Waa awood aan leenahay. Xoogagaas oo dhan xoogag iska maaragtay passive ah ma aha, aan firfircooneyn ma aha. Waa awood taalla oo strategic ah oo u baahan un in laysku duwo. Marka labada wax buu sheegayaa. Marka waxaan rajaynayaa inaynan u akrin buug faallaca malehe, aan u akrino mid muraayadaan isku fiirinayno iyo mid maab ah oo aynu raaci karno haddii Ilaah yidhaahdo.